Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow ka ambabaxay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen labadii cisho ee ugu dambeeyey. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiintan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe waxay u tageen cabashooyin ay qabeen dadka deegaanka, iyagoona kala hadlay cabashooyinkaasi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen bulshada ku nool degmada Cadale, iyagoona ka dhageystay cabashooyinkaasi, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu guuleysteen la xaliyo wejiga koowaad, iyagoona lagu ballamay shirar kale oo loogu sii ambaqaadayo halka ay joogaan wadahadalada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa goordhow ka ambabaxay degmada Cadale, iyagoona sii mari doona degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uga sii gudbayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta. Mas-uuliyiinta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana soo dhoweyn kooban u sameynaya midowda musharaxiinta Soomaaliya mas-uuliyiinta ka socdo, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan odayaasha iyo sidoo kale maamulka deegaanka, iyagoona kala hadli doona dhibaatooyinka xilligan ka jira degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gabagabeeyey maanta safarkii ay ku joogeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona lagu wada in maanta ay ugu sii gudbaan degmada Warsheekh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabanayaan ololahooda doorashada.